Sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii calan Soomaaliyeed la sugay gobolada waqooyi, waxaan ugu hambalyeynaa shacabka Soomaaliyeed oo idil iyo dhammaan madaxdooda. Intaa kadib, walaal, waa runtaa, waxaan tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waa magaaladan ku dhashay, hooyadeeda joogto, ehelkeyga joogo, deegaan doorashadeydii. In dhawaalaha waa ka maqnaa. Waxaan marka halkaa ugu tagay odayaasha iyo waxgaradka. Waxaana ka wada hadalnay in runtii cidda tabasho qabto tabashada qaban doono, ay fursad siiyaan maamulka hadda uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, la garab istaago. Intaasaan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo is aragnay oo intaan Muqdisho ka bixin xiriir dhanka taleefonka oon dhex maray Jenaraal Xuud, oo ah runtii nin khabiir ah, soo shaqeeyey. Markii aan xiriirnayna waxaan ka wada hadalnay bal maadaama aan Beledweyne usoo socdo inaan is aragno oo halkaasi aan ku wada hadalno.
Mas aragteen marka?
Waan is aragnay, waa kulanay. Marka maadaama aniga aan nahay nin aada iyo aada Hirshabelle xafiiska madaxtooyada ku dhow, aragti ahaan ku dhow aan ahay, marka hore waa iga caga jiidi runtii, laakiin markii dambe waa isku qancin, waa kulanay. Wuxuu ii sheegay, aniga waxaa u sheegay, waxaan yidhi: "Jenaraale, nin mas-uulaad tahay oo sharci yaqaan ah, magaaladan goboladan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe macluula ka jirto, biyobaxa ka jirto, fadliga iyo wadajirka iyo midnimada ummadan reer Hirshabelle darteed in uu ogolaado in siyaasadda laga heshiiyo." Runtii mana aha qof diidan in, maxaan ku hore loo socdo, lawada hadlo, lawada shaqeeyo ma aha, laakiin waxaa meesha ku jiro siyaasiyiin marka ku shaqaysanayo oo dubbo ka dhiganayo asaga oo raba inay wax ku goostaan. Laakiin waa u sheegay in asaga aanan la sarrafanino, qoorta u dhiibto oo waxaan ku leedahay lala shaqeeyo.
Waay, odayaashii aada la kulantay maxaad ka fahantay ama aad ka dareentay inay rabaan?
Qeybaha kala duwan ee bulshada markaan la kulmay, odayaasha reer Hiiraan aan la kulmay, waxaa ka muuqatay in ay dowladnimo ooman yihiin. Waxaa ka muuqatay in ay raalli ka yihiin oo ay jecel yihiin madaxweynaha hadda xafiiska joogo, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa ka muuqatay in ay rabaan in iska ilaaliyaan siyaasiyiin ayaga raba inay wax ku goostaan, oo ay waxay leeyihiin: "Annaga madaxweynaha noolama dhexeey, waa xiriirnaa, waa ogolnahay, madaxweyne ku-xigeenkii Beledweynuhu joogaa, Hirshabeelle garbaheedaan nahay iyo luqunteeda, marka meel ugu tagmayno."
Waay, hadday saas tahay, maxay tahay sababta uusan madaxweynuhu weli u tegin Hirshabelle, sababta aan weli loo magacaabin, maxaa la yidhaahdaa, wasiiradii, maadaama aad madaxweynihii isku dhow yihiin?
Wallaahi madaxweynaha Beledweyne diidmo loo diido uguma jooge, wuxuu ku mashquulsanaa shirarkii muddooyinkii u dambeeyay socday. Marka shirarkaas ka mashquuliyey, wuuna tagaa madaxweynaha Ilahay idinkiis. Dadkaas dadkiisa cid diidana ma jirto. Ninkii siyaasi wax tabanayna, siyaasi ahaan ninka soo fadhiistay wuxuu tabanaya, wuxuu rabo ha sheegto, laakiin dadka odayaasha iyo bulshada indheheeda ah yaan, maxaan ku yidhahdaa, kaarkooda la xoqanin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hirshabelle madaxweyne Waare asaga kadib, madaxweyne Waare dabadiis, maxaa Hirshabelle kusoo siyaaday?
Hirshabelle wax badan, wax badanaa ku siyaaday. Waxaa kamid ah maalintuu baxay ee xafiiska uu madaxweyne Cali Guudlaawe soo fadhiistay, waxaa dhacday wadooyinkii dhismo lagu bilaabay, ciidamo badanaa la xareeyay oo Hirshabelle ah, ama booliis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan ama daraawiish. Kuwa daraawiishta hadda hawshooda ay socotaa. Waxaa la helay deeq waxbarasho, waxbarasho ayaa la helay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ah. Waa si xunaa loo maareyn jiray, waa Xamara lagu kala iibsan jiray. Waxaa kaloo isbedelay hanaanka canshuur qaadista oo runtii hal meel ku dhacdo oo wasaaraddii maaliyadda, maxaan ku yirahdaa, looga dambeeya. Laakiin de awal waxaa intaas dheer, waxaa la dhagax dhigay ilaa sagaal wasaaradood, maxaan ku yirahdaa, xafiisyadooda. Wasaaradaha awal ma aysan jirin, xafiis ma aysan jirin, Muqdisho iska joogi jireen, laakiin hadda hanaankii dowladnimaa ka hana qaaday meesha.
Marka shaqadaas quruxda badan yaa qabanaya? Ilan madaxweynihii Hiiraan waaba tegi la'yahay.
Madaxweyne ku-xigeenkaa joogo shaqadaas hadda meesha ka qabanayo, weliba reer Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ugu fiicnay maalinta xafiiska yimid. Waxay helaan, maxaan ku yihahdaa, caafimaad, waxay helaan hanaan, maxaan ku yihahdaa, dowladnimo, kala dambeyn, in maxaan ku yihahdaa amnigooda aada u sugan yahay oo amniga wax weyn oo ka qabtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, maadaama aad madaxweynaha isu dhow yihiin oo aad aada la socotid, Turkiyuu joogaa Guudlaawe, waxaa la leeyahay waxay wada kulmeen siyaasi ka mid ah musharaxiinta hadda xilka rabta. Ma madaxweynaha dhinacaas u batay maadaama lagu xaglinayay madaxweyne Farmaajo? Olole miyuu ka qayb qaadan rabaa? Sidee, maxaa ka ogtahay?
Wallaahi walaal, waa mahadsan tahay. Waa dareemi kartaa dadka madaxda xafiiska maalintii fadhiyay oo habeenkii fadhiyay oo shaqaynaya, waa check up caafimaadka qofka inuu la socdo. U maleyn maayo madaxweyne Cali Guudlaawe inuu qayaanayo ama uu ka daba shaqaynayo madaxweynihii aamine ee saaxiibkiisa ee Farmaajo. Dabcigaasna kuma aqaano, mana u suubsano inuu wax mardabeeyo, wax qayaan uma suubsano.
Adiga safarkaaga oo aad Beledweyne aadaysay iyo dadkii aad la kulmaysay, ma waxaa jirta oo qayb ka ah inaad dad u ololeynaysid laftirkaaga oo senatara aad u ololeynaysid?
Maya, aniga senatare aan wado way jiraan, way jiraan. Hirshabeellena sanadkan waxaan rabaa inaan u helno senatare, 8 senatare kasoo baxda Hirshabelle, senatare wax ku ool ah, maxaan ku rahda, ummaddan u adeegi karo, ammaano galo, meesha aan u imaan dadka dhiigooda inay saraftaan. Marka waa wadnaa baarlamaanka Hirshabeellena aqoon iyo cilmi nimo iyo inay ka go-an tahay inay deegaankan badbaadiyaan iga muuqato, wayna dooranayaan senatare ummaddan matali karo.
Adiga ahaan Guudlaawe muxuu ku ballan qaaday? Wax ballan qaada maa ka haystaa?
Wallaahi madaxweynaha wax ballanqaad ah wax waa jiraan, laakiin madaxweynaha ma ka niyad jabaya. Aniga mar walba waa markii muddan dabcigiisa dhaqankiisa aan aqaanaa, ma ka niyad jabayo. Hadduu xil isiiy, hadduu isiinin, ani waxaan aaminsanahay, waa ku kalsoonay inaan ninkaas waddada oo hayo uusan ka leexanayn, waddo fiican oo qurux badan oo Hirshabelle u wadaa.
Maadaama aad Maadaama aad xog fiican ka haysid Hirshabelle aad ka haysid, hadda waxaa jirta oo laysku hayaa in ay dhici karto in deegaan doorashada matalan ama meelaha ay doorashada ka dhacaysa maamulada in hal deegaan laga dhigo.
Waana kula shaqeynaa.
Haddii lacalla ay dhacdo, maxaa isleedahay ay ku fiican tahay?
Way jirtaa, sax waaye, siyaasiyiin riixa ayaa jiraan oo haddii Beledweyne la geeyo kursigooda aysan u aaminsan inaysan soo noqonayn oo meel cidla looga qaadanayo, siyaasiyiin ka shaqeynaya jirta. Laakiin haddii, maxaan ku yidhahday, Jowhar la keena ay ku soo bixi karaan sida ay aaminsan yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii hal deegaan ay noqoto, halka deegaanoo doorashada lagu qabanayo Hirshabeelle hal deegaan ha lagu qabto, diilida xataa Beledweyne noqoni, Beledweyne noqoni.
Saasaa adiga aad aaminsan tahay?
Sababtoo ah ummaddan iyo madaxweynahooda in la kala dhex galaan diida, aniga ummaddii aan isku diraa.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha arrimo bulsho, inaan wax kaa weydiiyo. Tusaale ahaan, waxyaabaha socda waxaa ka mid ah waddo la dhisaayo oo Muqdisho iyo la rabo inay isku xirto Jowhar, isku xirto Hirshabelle ka tirsan tahay. Arrintaas maxay ka tari kartaa is leedahay amniga oo aada u liitay iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga? Maxay ka tari kartaa?
Waxay wax ka tari kartaa amniga, waxay wax ka tari kartaa caafimaadka, waxay wax ka tari kartaa ganacsiga. Qofka moos baha iyo qudaarta soo qaatay ee Muqdisho suuq keenayo, alaabtiisu ka burburin, ganacsigiisa u qurux badan iyo meeshaan imaanayo. Qofka xanuunsanoo dhaawacma, tusaale, qofka haddii wax ay kusoo badaan oo shil ugo dhaawacmo, inta lala socona isbitaalo casri ah la keeni karaa Muqdisho. Caafimaadka wax mataqaana wax ka qabanaysaa, amniga wax ka qabanaysaa, ganacsiga wax ka qabanaysaa, dib u dhiska iyo in Hirshabelle loo dalxiis tagay ay ka qayb qaadanaysaa. Marka arrintaas madaxweynaha culeys oo saaray, waa ka shaqeeyey. Maalintii xafiiska u yimid, maalmihii ku xigeen waaba dhagax dhigaa bilowday dhismiin, hadda ilaa Balcad sii maro haya.
Waay, ugu dambeyn waxaa rabaa, maxaad bulshada reer Hiiraan, reer Hiiraan keliya aan dhihinay, Hirshabelle aad kula talin lahayd?
Reer Hirshabelle waxaan kula talinayaa, hadduu damiir nool idinku jiro, ka faa'iidaysta, yaan lugaha la qabanin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka oo dad qiimo badan oo isfahmayo oo wada shaqeyn karaa joogaan, ha lala shaqeeyo kuna kalsoonaada.
Annagoo adinka bulshadii rayidka ama maxaan ku yidhahdaa dadkiinii indhaha idin ahaa, nagu kalsoonaada. Annagaa ceelka ku jirna, annagaa xog ogaalina, nagu kalsoonaada. Shilinkiina musuq maasuq aan lagu samaynayn, kursi aan leedihiin aan la boobayn. Hadday dhacdo in madaxda Hirshabelle ay kursi la boobo ay ka shaqeeyaan, anaa inta soo fadhiisanoo sheegaa.